Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu xusayay waxqabadka iyo dadaalada iyo guulaha xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaaladii ay la galeen ee ururka Al-Shabaab, iyagoo kaashanaya ciidamada kale AMISOM ee howlgallada kala qayb galay. Munaasabadaas iyada ah xubnihii ka qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, ee taliyaha ciidamada AMISOM iyo saraakiil sare iyo marti kale oo lagu sharfay inay ka qayb galaan munaasabadaasi iyada ah. Munaasabadda oo lagu lafaguray guud ahaanba waxqabadka ciidanka ayaa waxay ahayd mid ku soo beegantay laba arrimood. Qaybta koowaad oo ah ee ururinta iyo dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo iyadoo weliba dhismihii iyo ururinta ciidanka uu socdo, dhinaca kalena inuu howlgallo xoogle uu ka waday meelo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya oo ay dagaal kala soo horjeedeen ciidamada ururka Al-Shabaab. Ciidan waxa uu dhismi karaa marka dalka uu nabad yahay, sida saraakiisha sare ay ka dhawaajiyeen, laakiin tani waxay ku soo beegantay iyadoo dagaalna ay ku jiraan, dhinaca kalena dhismahoodii inuu socday.
Waad ogtihiin, ciidan waxaa la dhisaa waktiga nabadda uu nabadda yahay, si mataqaanaa waktiga dagaalka lagu faa'iidaysto. Laakiin hawsha ugu weyn oo ciidanka xoogga dalka la soo gudbooneed waxay asagoo dhinacna dagaal uga jira, isla markaas in la dhiso ciidankii.
Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada ee dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto.
Halkaas saraakiishii ka hadashay waxaa ka mid ahaa oo warbixin dheer soo jeediyey Genaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo ah baanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, sida aad og tahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM iyo shacabka Soomaaliyeed oo howlgalladii la magac baxay Gallayr iyo Badweynta Hindiya ka waday guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hoggaaminta ugu sarreysa ee howlgalkaasna uu lahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, aniga oo soo koobi doona waxna ka taaban doona labada howlgal ee aan kor ku xusay. Sida hadda dhinacayga ka muuqata maabkan, ka hor intii aanu ku-meelgaarka annaa ka bixin, dhammaan eriyada guduudan waxaa gacanta ku hayay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab Alqaacida.
For me personally and for all AMISOM to be here to celebrate this operation achievement, which we successfully conducted jointly with the Somali National Army. Your Excellency President, it's my opportunity to thank you very much, the Somali National Army, how they operated jointly together, hand in hand with AMISOM forces. And as you saw through the map, now we have the Somali National Army, the AMISOM forces control more than 80% of territory of Somalia. Your Excellency, we hope that All of these achievements will be continued to be defended. And I invite my brothers, Somali National Army Forces, to identify, to continue to hold all of these liberated area.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo guud ahaanba ka warramay waxqabadka ciidanka iyo heerka maanta uu marayo iyo waxyaabaha loo baahan yahay.
Qorshihii ugu muhiimsanaa ee meesha loogu talagalay wuxuu ahaa qorshaha dagaalka ee lagu fuliyey dagaaladii isdaba joogga ahaa ee loogu talagalay in dalka lagu xereeyo. Eagle iyo Indian Ocean Operation buu ahaa. Waxaa si aad iyo aad u qurxan uga warbixiyey taliyaha abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha AMISOM oo si aad iyo aad u qurux badan u sharxay. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan tilmaamo qayb ka mid ah oo ah sida xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu diyaar garoobay intii muddada intii ka horreysay, siduu meesha hadda uu joogo usoo gaari lahaa. Waxaan rabaa inaan wax yar oo qodobaha ka sheego oo loogu talagalay xoogga dalka Soomaaliyeed siduu ugu diyaar garoobay marxaladaha hadda uu marayo, siduu kusoo gaari lahaa. Mudane madaxweyne, sidaa dhammaantiin ogtihiin, mudanayaal waad ogtihiin, ciidan waxaa la dhisaa waqtiga nabadda uu nabadda yahay, si mataqaanaa waqtiga dagaalka loogu faa'iidaysto. Laakiin hawsha ugu weyn oo ciidanka xoogga dalka la soo gudbooneed waxay isagoo dhinacna dagaal uga jira, isla markaas in la dhiso ciidankii. Soo dhismaha in dib loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax aad iyo aad aad u dhib badan buu ahaa. Sababtana waxa weeye ummaddan Soomaaliyeed waxaa soo maray ciidan aad u xoog badan oo mataqaana dishibilin adag leh oo dagaalkiisu heer sare yahay. Marka inaad wax yar inta soo jacburiso lagaa gado oo ay kaa qaadato aad bay u aragtay dadka Soomaaliyeed sidaa ugu qanciso. Markiiba waxaanu ku bilownay bal horta inaan isku dayno bal inaan dhidibada u aasno, aasaas loo sameeyo. Markii aad taladaadii tusaalooyinkaagii aad ku muujisay sida loogu baahan yahay dib u dhis ciidan qaran oo hanta dalkan qarannimadiisa dib u soo celiya, isla markaasna kasbada kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, difaacina kara dalkan sharaftiisii iyo markaa qarannimadiisii.
But Mr. President, I am humbled by the fact that in less than a month you've seen me three times to talk about Somalia, to talk about the place of Somalia in Africa, and to talk about the unity of purpose that the government in this country has to ensure Somalia regain its place in the rank of nations and in Africa. Mr. President, when I received the invitation to come to this event, I was in Arusha in a retreat. I wholeheartedly accepted. That was on the 20th or 22nd of October. Simply because this is a celebration of joy and victory. Our men, Somalis and Africans, have shed their blood, but the victory speaks for itself. That sacrifice will not be in vain. In a sense, what we are showing in Somalia is that Africans, when they come together, even before they get the support of a part of the world, when they come together against hatred and violence against innocent people, they send a message to the rest of the world. We are not what the way we are portrayed elsewhere. We're not what people talk about. We are about love of our people. We want the best for our people, and we will fight to ensure that our people is just got its Allah's given rights to peace, to social services, to health and education for girls and boys, for women and men. This is the message also we're sending from here. And this is why I'm so happy, so grateful to be part of this gathering and celebration.
Ugu dambaystii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mahadcelin guud iyo hambalyaba u jeediyey Guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalada iyo guulaha ay ka gaareen dagaalada ay kula jireen in dhowaalaba ciidamadii ururka Al-Shabaab. Hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan salaan u soo jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan dhaho ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM, inaan dhaho hambalyo, hambalyo, guulaha aad gaarteen, hambalyo. Waxaan ogahay guulahaasi inaad ku bixiseen qiimi aad u badan. Waxaan ogahay in ay ku dhinteen wiilal geesiyaal ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada AMISOM. Waxaan ognahay inay kuwo kale ku dhaawacmeen, taas oo raad badan ku leh dadka aan ka soo wada jeedna dhammaanteen. Maanta dalalka Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Burundi, Uganda, dhammaantood waxaa jooga ilmo agoon ah. Sierra Leone, sorry, Sierra Leone waxaa jooga ilmo agoon ah oo aabbayaashood ay ku geeriyoodeen Soomaaliya. Waxaa jooga kuwo curyaamay oo ku curyaamay Soomaaliya. Waxaa jooga kuwo weli dhaawacan oo isbitaalla ku jira oo isbitaallada jiifa. Dhammaan hal sabab ayayna intaasoo dhan agoontaas iyo dhaawacaas iyo hooyooyinkaas, maxaan ku idhahdaay, gablamay oo carruurtooda, wiilashoodii ay ku dhinteen Soomaaliya, dhammaantood hal sabab oo keliya ayay u dhacday, oo ah Soomaaliya in ay noqoto dal xor ah, nabad ah, dowlad leh inay noqoto bes, wax kale ma jirin. Waa mahadsantihiin. Soomaalida dhammaan waxay doonayaan waa u dhimanaya. Xigmaddaasi waxay ahayd mar hore baxday, laakiin waxa aan maanta sheegayna waxay ahayd annaga maalintii la bixinayay oraahdaad, Soomaalida dhammaan waxay doonayaan waa u dhimanayaa, annaga unbaa ahayn Soomaali dhehayna. Laakiin hadda maanta qaaradda Afrika oo dhan ayaa waxay leedahay Soomaalida dhammaan waxay doonaysa waa u dhimanaynaa. Marka waxaan rabnaa runtii marar badanna waa inaan ku celceliyana waa jecelahay oon dhaho qofka bini aadamka hadiyada ugu qaalisan uu bixiyo waa naftiisa. Soomaaliya beri hore waxay nafteeda u hurtay, xoolaheeda u hurtay inay xoroobaan dalal badan oo Afrika ah. Maanta dalal badan oo Afrikaan ah ayaa ayaguna naftooda waxay u hureen inay Soomaaliya dib haddana mar kale ay xorowdo oo ay dowlad rasmi ah oo nabadda oo dalkeeda hanata ay yeelato ayay mar kale naftooda u bixiyeen. Waxaan leeyahay waa abaalgud ama abaalmarin fiican waay. Waxa ay noo kaalmaynayaan annaguna aan u taagannahay waxay tahay annaguna markeena inaan berri aan gudno haddane oo aan, maxaanku idhahdaay, Afrika aan ka saarno dhibaatooyinka meeshii dhibaata maalintaas ay la kulanto. Kuwo badan oo maanta noo soo gurmaday oo jooga maalin ay duruufaha Soomaaliya ay ku sugantao kale ay ku sugnaayeen. Marka waa dad garanaya xanuunka ummaddaana ay ku sugan tahay. Sidaas daraaddeed daacad inay u noqdaan dalkan siduu dhibaatada uga bixi lahay taasaa keentay iyo dareenkooda gaarka ah. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa, waan uga mahad celinayaa ciidamada dalalka ciidamadooda u soo diray, wiilashooda u soo diray Soomaaliya.
Si ay Soomaaliya u kaalmeeyaan. Waxaan leenahay taariikhda cusub ee Soomaaliya ee samaysmaysa ayaad qayb ka tihiin. Mar kasta oo taariikhda Soomaaliya la sheegana waa la sheegi doonaa. Ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM sidii hadda loo fasiray meesha ay ka bilaabeen iyo meesha ay sii marsiinayaan oo aan hubo in ay maxaanku irahda kasii gudbi doonaan mustaqbalka dhowna, ididiilada iyo ifafaalaha maanta Soomaaliya ay leedahay aad iyo aad ayay uga qurux badan tahay shalay. Hawshaasi maanta naloo sharaxay howl soo qabsoontay waayo, laakiin howl dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha Afrikaanka ee ururka Midowga Afrika xubnaha aan ka nahay ee Afrika qaaraddeenu ku midown ay wada qabteen waayo. Ma aha howl hal maalin la qabtay, howl isu soo korkortay waaye. Taliyaashii hore oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ammaanteeda iska leh, madaxweynihii hore ayaa ammaanteeda leh, baraamistaradii hore iyo xukuumaddii hore ayaa ammaanteeda leh. Waxa maanta dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan ayaa ammaanteeda leh. Guulaha maanta la gaarayo ma aha inteenna maanta joogto oo keliya. Waa guul ay ummaddaani gaartay, waa guul ay qaaradda Afrika gaartay. Qaaradda Afrika waxay xaqiijisay oo Soomaaliya ay suurto gelisay mushkiladda Afrikaanka in ay leedahay xal Afrikaan inay leedahay. Waan ognahay Afrika markay mushkilad ka dhacdo dibadaha looga imaan jiray, Afrika, Asia iyo Yurub iyo America iyo yaa looga imaan jiray. Maanta mushkilad Afrika markay ka dhacdo Afrika kale ayaa u gurmanaysa oo mushkiladeeda xalinaysa. Guusha Soomaaliya laga gaarana waxay sii tilmaamaysaa in Afrikaanku ay mushkiladahooda xallin karaan. Soomaaliya sidaasay mar kale ay Afrika muxuu ugu abaalguddayba in ay muxuu ahay guul gaaraan dadkii Afrikaanka ahaa ee u taagnaa in ay muxuu ahay guulahaasi dhibaato la'aan ma ahayn, caqabad la'aan ma ahayn. Meelihii aan tagnay iyo goobihii aan tagnay ee laga xoreeyey cadowga dhibaatada ka jirta waa soo wada aragnay, annagoo isla wada soconno dhammaanteen. Waa soo aragnay 7 sano degaanadii ay ka talinayeen Shabaab markay ka baxayeen dhibaatada ay uga tageen. Ceel Buuraa ugu dambaysay meelihii aan tagno, ceelkii biyay ka qaateen, dadkiiaa magaalada ay ka eryeen ay ka wadeen, maxaan ku idhahdaa iskuulaadkii iyo xarumihii isbitaalladii waxay u bedeleen meel dadka lagu ciqaabo oo lagu xiro oo lagu waxeeyo. Dadkii moraalkoodii iyo niyaddoodii o dhan ay qarribeen. Ceelbuur keliya maaha, Cadalaa sidaas ahayd, Baraa waa ahayd, maxaan ku idhahdaa degaanada oo mar hore kuwii operationka hore lagu xoreeyey ayaa sida ahaa. Yacni dhibaatadaasi muxuu ahaay yacni ay dadka uga tageen weli way taagan tahay. Waan xoreyna dadkii, laakiin waa inaan nolol u abuurnaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta saacaddaas aan halkan taaganahay oo aan hoolkan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan joognahay in waddooyin badani uu ku sii socdo gargaarkaas oo gaaraya meelaha dadka ugu baahi badan. Waddooyinka magaalada Muqdisho ka baxo oo dhan Baraa waa gargaarku kusii socdaa, qaarna gaaray, Cadalow kusii socdaa, Ceelbuur iyo Buulaburtuu kusii socdaa, Jalalaqsigu kusii socdaa, meelo badan oo kaloo la xoreyn uu kusii socdaa. Waddooyinkaasoo dhan uu sii hayaa. Magaalada Ceelbuur ceelkii ku yiilay oo Shabaabka motoorka ay ka qaateen, bamkii kala baxeen, waxaa loo qaaday motoor cusub, bam cusub, niman farsamo yaqaanaha oo ceelkii maxaan ku ihahdaa soo rakiba oo magaaladii biyo u soo celiya. Waxaa waddada ugu sii jira magaalooyinkaasoo dhan raashin kumanaan qoys ay ku noolaan karaan muddo bil ah, ayadoo Ilaahay idankiis bishaas kadibna qaar kale la gaarsiin doono. Haddana waxaa wado gargaarkaas sii socda ka mid a daawooyin loo geynayo dadka meeshaas jooga oo markii ugu horreysay ay helayaan haddii Alla yidhaahdo. Inahaasi iyo in lamid ah iyo dhammaantood iyo waxa kaloo qorshaha barnaamijka xasilinta dalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xukuumaddeedu ay soo bandhigtay oo dadaalkiisii uu socdo, waxaasoo dhammi ay hoos tagaan barnaamijkaas xukuumaddu ay dejisay ee ah muxuu ahay dejinta xasilinta dalka. Wuxuu ka mid yahay wax badan, tacliintii in la soo celiyo, caafimaadkii la soo celiyo, biyo nadiifa dadku helaan. Dabcan hal maalin waxaasoo dhan ma soo wada noqon karaan, laakiin dowladda Soomaaliya qorshe cadaa uga taagan. Waxay muxuu ahay heshiis cad iyo is-afgarad cad ay la leedahay beesha caalamka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dalalka kaloo deeqbixiyaasha dhammaan in ay sii baxaan. Waxaan rabaa ciidamada AMISOM iyo dalalka keenoo sheegay. Waxaan rabnaa sidoo kale deeqaha raashinka aan sheegaynay, waxaan rabnaa inaan ku celino mar kale oo aan rabaa si gaara inaan halkan uga sheego, uga mahad celino dowladda Turkiga iyo hay-adda Bisha Cas ee Turkiga oo raashinka maanta ugu badan.
Ee deeqda ay Soomaaliya yaalla ee dowladda Soomaaliya ay sida dhaqsiyaha lagula gaari karto inta ciidamadeeda u dhiibto meel walba waxaa bixisa dowladda Turkiga. Dalka maanta waxaan u baahannahay wakhtigu waa wax aad iyo aad muhiim noogu ah. Raashin hadduu yaallo ee bakhaarro uu ku jiro meel yaallo oo maxaan ku yidhahdaa meel hebel raashin ha la geeya haddii la yidhaha ay si raashinkaas meesha loo geeya ay bil qaadanayso, waa raashin waana fiican yahay mar walboo la helo, laakiin dee dadkii markay dhibaatada kusii raagtay annaguna sida ugu dhaqsi badanoo dadka dhibaatada looga qaadi karo inaan uga qaadnaan rabnaa. Waxaan ku bogaadinaynaa, aan ku hambalyaynaynaa, uguna mahad celinaynaa dowladda Turkiga in ay arrintaasi noola soo halishay. Daqiiqadda wasaaradda arrimaha gudaha ay tiraa meel hebel intaasoo kunoo qoys raashinkoodaa laga rabaa, maalinta ku xigta baabuurta ayay rarayaan. Raashinkaasi qarashka lagu bixiyay bixiyaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOMna way iskoorta gareeyaan raashinkaasi uu u gaaro meeshii. Sida ugu dhaqsiya badanna meelihii raashinka la geeyo dhanna badankiisa waxaa bixisay dowladda Turkiga iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Al-Shabaab waa sheegnay, waa labo, waa Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn. Kuwa Soomaalida aan ahayn wax naga dhexeeya male, waxaan leenahay muxuu guryihiinnii iyo maxaan ku idhaha dalalkiinni u noqda, halkaasaa laidinkaga baahan yahay oo nabad nabad ugu noqdaan leenahay. Isaga taga dalkan Soomaaliya la yidhaha, dalkan isaga taga. Kuwa Soomaalida ah, wiilasha dhallinyarada ah ee la marin habaabiyey, ee fursadaha yaraada awgiis lagu waxeeyey, ee rajo qaba weli in dalku soo noqdaan laakiin baqaya, cabsanaya, waxaan leeyahaa cabsanina. Dalkaanaad leedihiin, dalkan dalan ahayn ma lehidiin. Dalkiinni waa kan, soo laabta, hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin iyo shacabkiinni ummaddiinni u soo laabta, soo laabta, u soo laabta diintiinna islaamka ee xaniifka ah ee saxda ah ee ka awoowe ka awoowe aad haysateen u soo laabta, soo laabta, dib u dhiska dalkiinna iyo u soo laabta. Ladinkama aarsanayo. Halka shuruud ee ku xiran waxay tahay fikirka takfiiriga ee shabaabka ah ka noqo bes. Arag, dadku way arkeen, waa lagu wada qancay inuu fikir xun yahay, adna garo ka noqo. Dowladda Soomaaliya waxay bixisay amnesty 45 casho ah. 45-tii casho way dhammaatay. In ka badan 700 oo wiil ayaa ka faa'iidaysatay muddadaas 45-ta cashaa oo shabaab ka soo noqotay. Dowladda Soomaaliya waa soo dhoweysay, waana soo dhoweynaynaa. Xarumo cusubaa lasii dhisaya, waa lasii ballaarinayaa, fursadaa la siinayaa oo ku noolaado oo ku shaqaysto, wax ku barto oo noloshii caadiga ahayd oo dib ugu soo laabta haddii alla yidhaah. Lagama aarsanayo, lamana ciqaabayo, laakiin waxbaa la barayaa. Waxaan leeyahay marka fursaddaasi intaasaa ka faa'iidaysatay. Waxaan rabaa maanta ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan fursad kale inaan bixiyaan rabaa. Marka waxaan rabaa maanta bisha Oktoobar waa gabagabo, 3da maalmood iyo berihii lasoo dhaafay ciddii timaado 45-tii hore oo dhammaatay ay ka faa'iidaysanaya, waana lagu aqbalaya. Laga bilaabo 1da November ilaa 31-ka December, 60 maalmood oo kale oo amnesty ah ayaan u oggolahay dhallinyarada jirta shabaab inay kaga soo noqdaan. Laga bilaabo 1da November ilaa 31-ka December, nin kasta oo shabaab ah meel kastoo joogo fursad waxaa u furan inuu soo hoydo gurigiisa, inuu usoo hoydaa u furan, Soomaaliya inuu usoo noqdaa u furan. Hooyo kasta waxaa u furan wiilkii ka maqnaayo meesha ka jiray inay u yeertay tiraa maandhow soo noqo. Aabbo kasta waxaa u furan inuu u yeero. Gabadh kastoo Soomaaliyeedoo marwe ah waxaa u furan odageedii inay uga yeerto meesha uu jiro. Muddadaas 60-ka maalmood ah waxaan rabnaa haddane in maxaanku idhaahdaye dhallinyaradeennu ay fursad u helaan oo ay soo noqdaan oo ay yimaadaan. Nolosha shabaab maanta waa sii adkaanaysa. Duurka gal, baaluhu ha ku cuneen, cudur meesha ha kugu dilo, biyo la'aan, rafaad. Haddaad amar diiddaa duurka ha lagugu toogto, cidkaa warqabaysa aanay jirin. Nolol ma aha. Imow, haddaad dhimanaysana adoo xushmadaysanoo karaamaysanoo dadkaagii, hooyada iyo maxaan ku rahdaa aabbaha iyo walaalaha iyo maxaan ku rahaa ummadda Soomaaliya dhexda kaga jirahay dhimo haddii taadii Ilaahay uu keenayo.
Marka amnestygaasna maanta 1da November ilaa 31-ka December waa sidaasa. Mar kale iyo mar kale bogaadinaya, hambalyaan u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada AMISOM. Waxaan rabaa mar kale haddana inaan tacsi u diro, tacsi aan u diro qoysaskii muxuu ahaay ka tirsanaa dalalka ciidamadooda u soo diray Soomaaliya ee aan hadda halkan ka sheegay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan qoysaskii Soomaaliyeed ee wiilashoodii ay ku geeriyoodeen iyo ilmihii aabbayaashood ay ka dhinteen oo ku agoontoobay intaba, qaranka Soomaaliyeed abaal badan buu idiin hayaa, taariikhduna way idin xusaysaa, waanan idin abaalgudaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waddamada walaalaha ah ee dadkaas aan u tacsiyeynaynaahi ay ka dhasheen, waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Dalka Jabuuti, dalka Ethiopia, dalka Kenya, Uganda, Burundi, Sierra Leone, dhammaantiin waxaan leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ururka Midowda Afrika ee abaabulay, hoggaanka ka ah, weli gacanta ku hayo mishinkaas, ayaguna waan u mahad celinaynaa haddii alla yidhaahdo. Dalalkii na kaalmeeyey ee deeqda bixiyey waataan sheegnay, ciidamadeennana dalkii kaalmeeyey oo dhan oo qalab siiyey oo tababar siiyey, ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso markay timaado kaalmada ciidanka qalabka sida la siiyey, dowladda Maraykankaan rabaa si gaar ah inaan u xuso, oo iyadu runtii maalintii la bilaabay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa maanta yacni wax la taaban karo oo muuqda, hadday tahay xagga qalabka, hadday tahay xagga raashinka, hadday tahay xagga dhismayaasha, hadday tahay la daba taagneed ilaa maantana weli la daba taagan, waa u mahad celinaynaa ayadana. Intaas kadib waxaan aad ugu mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee geesinimada muujiyey oo meel kastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada AMISOM taga soo dhoweeyey, meel kastoo annaga aan tagna nagu soo dhoweeyey, ayagoo niyadsan oo Shabaabow bax, shuushow bax dhahayoon cabsanaynin nagu soo dhoweeyey, waan u mahad celinaynaa haddii aan yidhaha ayagana.
Munaasabadaas iyada waxay ahayd mid si wanaagsan u dhacday, iyadoo xubnihii ka soo qayb galana guud ahaanba sharaxaad guud ay ka heleen, fikir fiicanna ay ka qaateen waxqabadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM iyo dadaalada xoogga leh oo ay ku jireen intii ciidamada AMISOM iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ay iskaashanayeen. Barnaamijkii gaarkaana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulankeenna dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, gubabadeeniyo gocashadu ma madhatee, ira gaara siiyo gediga hayaanka odaha ka sii gura.